Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil.
Ninka la yidhaahdo Umal waa ninkii ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata raggii ee oo gaalaysiinta iyo laynta ah aabbayaalkii aas-aasay ee nimanka takfiiriyiinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay raggii u iftoon jiray una iftooday dadka in la laayo muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, dhiiggooduna uu bannaan yahay ayuu.
Ammaanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa hadda aada loo adkeeyey, iyada oo laga cabsi qabo in weeraro lagu qaado oo ay fuliyaan dadka ama taageerayaasha suufiyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli Sheekh Umal oo halkaas uga qeybgalayay muxaadarooyin qaybtoodna isagu uu ku qabanayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba yay tahay cidda weerarka ku ah xilligan Sheekh Umal? Caddaymo ayaan soo bandhigi doonaa. Laba qolo ayaa xilligan Sheekh Umal haysata, diinna kuma haystaane, qabyaalad ayay ku haystaan oo ay ugu haliilayaan. Waan idinla wadaagi doonaa labadaasi qolo. Ninkan dhallinyarada ah ee ilkaha saqafsan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda haysta Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Backgroundkiisuna haddaan idinla wadaago yaabba idinka soo haraya, ila arka.
Umar saddex goor ka badan wuxuu mataqaanaa internetkana ku jirta, isagaaba internetka marjac ka dhigta oo meel walba ku jirta, inuu saddex goor idhaahday Nebi Maxamed baa injir leh oon kitaab iyo mataqaanaa iyo xadiis toona ku oolay. Intaa in lamid a ayuu haddana ka yidhahday social media Nebi Maxamed bas rajoo ku kaajay, isaga oo jees jees iyo turtuur leh. Ninka la taagan mataqaanaa manaabirta Nebi Maxamed caydiisa, horta in wax laga dhegeystaaba qalada. Markuu haddaan gacan wax lagaga qaban wax in jeel lagu rida bay ahayd.
Baasha qabyaaladdu haddaysan indhalahayn waa noocaasoo kale wa qofka xataa waxba kama xishoonayo. Waan idinla wadaagi doonaa ninkan dhalinyarada ah oo ka soo jeeda maamulka Hargeysa, beesha Isaaq. Wuxuu ku jiraa dadka haysta Sheekh Umal buu ku jiraa, TV-yaa u tegayey oo wax ka duuduubayey. Xaqiiqada dhabta ah ee ninkan waan idinla wadaagi doonaa. Sida oo kale muuqaalka waxaa jiray haweeney, haween aan idinla wadaagay oo iyaguna ku sugan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug. Beesha Sacad ayaa deegaankaasi degan, iyagana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Aynu ku bilowno. Runtii Sheekh Umal annaga ma difaacayo, isku caqiidana mani. Aragti buu qofku aaminsanaan karaa, ama salafiyuu aaminsanaan karaa, ama suufiyuu aaminsanaan karaa, laakiinse waxaasna anaga ima yaallaan. Mana difaacayo oo nin anigu Sheekh Umal difaacaya ma ihi. Sheekh Umal af buu leeyahay, hadduu dembi galayna Ilaahay baa mataqaanaa, malaa'ig baa garbida saaranoo dee Rabbi subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya. Waana nin dee halkaas joogo oo maanta caafimaad qabo, isagaa wixii eedeymayo loo soo jeedinayo dee iska difaacaya. Laakiinse waxaan rabaa inaan bayaamiyo caawa laba qolo, labadaasi qolo oo qarsan la indhala-aantooda qarsan la dadka inaan u iftiimiyo ay tahay. Ha, waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala caqiido duwanaan karaa, qofku waa qaldami karaa, waa bini aadan baanu nahay, intaanu dunida ku noolnahay waa naga dhacayaa qalad. Laakiinse qolyaha hadda ku dhegan Sheekh Umal waxay ugu dhegan yihiin baa idinla wadaagi doonaa. Qolo waa qoladan Isaaqa maamulka Hargeysa oo xataa Muuse Biixi baa ka hadlay oo u dhaartay, wax kalena laguma haysto. Sheekh Umal wuxuu ka mid ahaa dadkii culimmadii Soomaaliyeed ee ka hadashay xasuuqii gobolka Sool, weliba si cad maamulka argagixisada ee Somaliland ugu sheegay inay amnigii ku fashilmeen, dadka ay leynayaanna maalinta qiyaamo la weydiin doono, dadku hadday isdifaacaanna ay xaq tahay. Culimmadii Soomaaliyeed ee fadwooyinka ku soo saarayay ayuu ku jira Sheekh Cumar. Waa nin salafiye ah. Aaway culimada suufiyada xilligaas? Ma ka hadleen dagaalka Laascaanood? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen?
Maxay xasuuq uga hadli waayeen dadka lagu sameynaya? Mayna ka hadlin. Laakiin Sheekh Umal wuxuu ahaa dadkii ka hadlay. Saasoo ay tahayna aniga Sheekh Umal aragtiyihiisa qeyb baana ka soo horjeeda. Macnaha dee xaqa gar waa loo wada islaam, moogta gar waa loo wada islaam. Wuxuu ahaa dadkii Sheekh Umal wuxuu ka mid ahaa diiday Muuse Biixi runta u sheegay, jamco kasta masjidka Sigaska ee Nairobi ka hadlayey ee runta u sheegayay buu ka mid ahaa. Waa qodob. Qoladaas halkaasay ka caraysan yihiin, diin baana loogu soo dabagabanaya. Cunugan afka saqafsan brofaylkiisa Facebooka gala fiirsha, wuxuu aaminsan yahay wax loo yaqaano xuduudo, diin ilaahayna waa ku dabagabanaya. Sheekh Umalna waxyaabaha lagu haysto ee uu isagu brobogaankeeda uu fulinayo waa maxaad Laascaanood uga hadashay? Sheekh Umal waa sheekh Soomaaliyeed, culimaudiinka Soomaaliyeed buu ka mid yahay, waa salafi, wuu ka hadlayaa. Adoo suufi ah maxaad Laascaanood kaga hadashay? Maya, kamaadan hadlayna, Muuse Biixiba dulmigiisaad taageeraysa. Ma suufiyadaad matashaa? Maya, ma matashid. Sheekh Umal ma salafiyadu markaasi matalaya? Maya. Ee waxa uu ka hadlayay aragtida uu qabo iyo waxa meesha ka socda inay dulmi yihiin, waana uu caddeeyey. Aakhirkana waa ku jabaysaan buu yidhi, waadna ogeydeen wixii ku dhacay, adiguna Muusaad la socotay. Waxa kaa xanaajinayo aa ku diidan tahayna waa intaas wey. Aad iyo aad markaasaa diin kusoo dabagabanaysa. Allah subxaana wa tacaala bay u taallaa. Sheekh Umal walow uu yidhi anigu hadalkaas waa la iga jarjaray, oo maanta adduunkii wuxuu marayaa tiknolojiyad casriya oo qof baaba laba qof baaba la isku dhejinayaaba. Waxaaba la keenaya qof weyn oo caalim ah oo waxaa laga yaabaa gabdho isla sawiray isagoo shuminaya baaba la keenayaaba. Adduunka halkaasuu sii maraya tiknolojiyadda. Maxaa moodaa marka cod la jarjaray? Waa macquul hadduu yiri oo isagu ula qasday hadalkaasna, de Ilaahay baa malaa'ig baa garbihiisa saaran, waa lala xisaabtamaya. Annagu lama xisaabtamayno. Waa intaas, waa qolada koowaad, waa qoladaas wey argagixisada maamulka Hargeysa. Maxay ku haystaan qolyahan hadda hadlay? Islaamahan waxay joogaan Wisil. Fariinta ay direen aan hal mar idinkugu ceshay, la dhegeysta.
Waana kuu diyaarsana midiyahaaga iyo waxaan kugu dili lahaana waa noo diyaar. Waxaan leenahay Umulgana weyne, nolol haddaa adduunka ka sii rabtay, haddii aadan rabinna soo dardaaran, kaaga horrey wax kale kuuma yaallaane. Waana kuu diyaarsana midiyahaaga iyo waxaan kugu dili lahaana waa noo diyaar.
Noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil.
Qoladan aan idin iftiimiyo, waa cajilad weeye. Iyaga waxbaa lagu shubay, qolaa wax ku shubtay, wixii bay ku dhegeen. Marka meel xaal marayo iyo meel adduun marayo midna ma oga. Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo u cudur daarayaan, waa iska seef labood iyo waa iska gurdan raac, dhib ma leh. Hadal baa loo dhiibay, cajiradda waxbaa la gashay, waa cajirada iska hadashay wey. Waxaa la yidhi faro daahira wax daahiriya. Qolyahan reer Wisil hadda dhaaranayo oo haweenka ah, Ilaah baan ku dhaartay, ninkii iyaga laayay oo guddoomiyihii Wisil dilay oo xildhibaanadii dilay oo iyagoo dhan inta gaagoonta ku dhigay subax inta soo weeraray eber ka dhigay oo khawaarijka sacda ah, Sheekh Umal dadkama layna mana qarxine, ninka inta u soo weliba iyaga ehelkoodii ka cishoon waayey ee iyaga baabah ka dhigay Wisil, magaalada Wisil qabsan gaaray, cabbaarna haystaba inta qabsay markii dambe laga saaray. Ina Maalin Guur wey, waa Sacad. Ina Maalin Guur baa la dhahaa, Deeq Nuur Deeq baa la dhahaa, Nuur Deeq Maalin Guur waa Sacad wey, waa Habar Gidir Sacad, waa Reelowle. Waa ninkii Wisisha ay hadda ku dhawaaqayaan buu ku baaba'shay. Wakaan maanta yaa garabka ka taagan? Laba wasiir, xildhibaan iyo wasiir. Ninkaa waa Fiqi, ninkaa kalena waa xildhibaan. Fiqi maanta waa wasiir, ninkaas kalena waa xildhibaan Sacda. Wax dembiya ma lahan. Waa khawaarijkii hadda diinta kabaha nebiga rugay wey oo iyaga baaba'shay wey. Xaggaasaa la gashaday, qabyaalad baa lagu difaacaya, halkaasaa la gashaday. Waxba ma samayn, waa inaan in Nuur Deeq haa wuu isdhibay. Waa khawaarij, khawaarij dhashay wey. Waa ninka khawaarijka khawaarijku dhalay wey ee diinta islaamka aana haysan wey. Intuu xasuuqay oo baaba'shay buu isa soo dhiibay. Anigu waa ka toobadkeenay. Xamar baa la geeyey, casiir baa laga bixiyey, Gaalkacyo hadda jooga, xaafadda Baraxda jooga. Dagaalada galbeedka Mudug waxaa hurinayuu ku jiraa oo qolyahan reer hadba soo liqdaaraya buu ku jiraa, waayo waa shabaab wey, fikirka kama tanaasulay. Sheekh Umulha inoo dambeeya islaamow, Nuur Deeq oo shalay idin laayay maxaa wax uga qaban weyday?
Maxaad Nuurdeeq u jarjari weydeen? Haye, ma qabyaalad baad ku difaacaysaan? Waa markaa idan leeyahay waa cajilada inta wax la gashaday indhala wey, cajilada inta wax la gashaday indhala wey. Waa u cudur daaraynaa, waa maamooyin Soomaaliyeed. In idin dhibto waa idin hoos taalla. Nuurdeeq iyo kuwa la midka ah oo shalay idin laayay oo diinta idinku laayay, khiyaaliga idinku laayay, maanta guryihiinay hurdaaneen wax ka qabtay iyaga intaasan leh. Qolyaha Xamar ka hadlayo naqnaqleh iyaga adeerayaal, kii shalay dadka laayay ee khawaarijka ah Roobow buu ah. Xasan Shiikha wasiir ka dhigay diintii waqaafta. Maxaad wax uga qaban weydeen? Maalinna ma ka bannaan baxdeen? Maalinna ma weerartay? Waa Roobow oo shalaydan lahaa Guriceelna waan qarxinayaa, Hotel Shaamowna dadka ku laayay, waa wasiir wey. Iska daa inta khawaarijda xilalka haysaa. Qofka markaan ku leeyahay war farihii wax daahira wax daahiriye wey, maxaad kaas ugu bannaan bixi weydeen? Wixiinu ma qabyaaladba? Wixiinu mataqaanaa abo kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaaba. Dadka idin laayana lama hadli kartaan. Cali Dheere, Ilaah baan ku dhaartay, hadduu caawi soo dhibanaysa tuu dhahay. Waxaa maqaylinaya Cali Dheere hadduu soo dhibo wacda laysan juu dhahay. Waa labadaas qolo wey. Labada qolona sida waan bayaamiyey, waan bayaamiyey. Aragti suufiya haddii la difaacayo, khawaarijta o dhan hala la wada dagaalamo. Kuwa dowladda ku jira runtaa loo sheego, mataqaanaa iisha kuwa argagixisada marba soo dhibiyo guntuuniyooyinka lagu haystay hala dilo. Laakiinse inta Nuur Deeqna idiin fadhiyo Wisil iyo Gaalkacyo xaafadda Baraxle, Roobowna wasiirra idiin yihiin, berrina Cali Dheer iyo Mahad Karatay ay soo socdaan oo ay shalay ay qabsanayeen Ceel Baraf looga soo baxayay, kaba ku tukaday Abgaal uu qabsanaya. Walaalayaalow, waxaas diin difaacis ma ah. Dadka aabiga iyo kibirkii dhaqdhaqdaa lagala tago. Ilaahay ma tiidin idinkuma, Ilaahay baa tihi. Qof muslim oo ashahaadanayo laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah leh, sababtaa ugu hanjabtada u dilaysid maxay tahay? Kii idin laayay ee qaraxa idiin dhigana aad uga baqaysaan. War bal isqaba si idinku. War geela arigu laayay baan la yaabanahay. War see wax u jiraan? Labadaas qolo weeye. Anigu inaan caddeeyo basaan meesha u imaaday. Labadaas qolona hadalkoodu meel ma gaarayo. Sheekh Umal ammaankiisa ciidan baa la wareegay, waa la ilaalinaya, wax dhibana ma qabo insha Allah. Aragtidiisa iyo hadduu Ilaahay isagu dembi ka gelayo iyo hadduu nabigiisa waxba anaga nagama gelin. Annagu mataqaanaaye ma Ilaahay baanu nahay? Waa maya. Rabbi subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maanta annagu cadow uu Soomaali ku yahay ma jeedno. Deegaankaasuu degan yahay, Nairobi buu degan yahay, dhacdooyinka Soomaaliya uu ka hadlaa. Laakiinse dadkii Soomaaliya dembiyada ka galay ee boqolaal hooyooyin Soomaaliyeed caanagadanaya qarxiyay, xilal baa loo dhibay, qaybna waa la soo dhawey, hoosta la galay. Kuwaasaan annagu wax ka qabananay, runta u sheegay. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi tawfiiq.